New Zealand waa meesha ugu horeysa ee qoraxda aragta wey. New Zealand baanu tagnay, waa meesha ugu horeysa ee qoraxda aragta. Waxaan u malaynaya iyagoo qoraxda markay u soo baxda halka way dhacdaa wadamada, markay halkan ay dhacaysana iyagii u soo baxdaa. Waa meesha ugu horeysa ee qoraxda adduunka aragta. Baan annagoo saa u soconno, majmuuco ah oo dharkayga aan iska qabo, buu mid kuwa waddankaa u dhashay ee oo la yidhaha qabiil la yidhaaha Muuri la yidhaha, waa dad dhaadheer oo xoog badan, laakiin indho yaryar, way yar indho yaryar yihiin. Sida kalena sida Shiinaha ma yaryare, waa dad xoog la wey. Waxay ku nool yihiin dhulkaas iyo Australia iyo meelahaasay ku nool yihiin. Khabiir Almuuri baa leeyahay, Muuri, Muuri bay dhahaa, Muuri. Kolleyba haddaan lafdiga saxay, haddii kalena mid Australia ka yimid ama New Zealand kolley wadal dhex fadhiya waan u malaynayaa. Almuhim, waa dad bilaa diina, waa wathaniyiin. Mid iyaga ka mid aan ugu soo orday, waana salaamay, waana noo qoslay. "Aad baad ii cajab gelinaysaan," buu yidhi, "quruxdiinna iyo midabkiinna." Iyo qabow bay ahayd oo anu bahal baan xidhnaa weliba bishtigaasoo ninkanaaba aad ugu sii quruxsan buu yidhi, oo kada waa fiican tahay baan nidhi. Waa isasaalannayo fursaan ka dhiganno. Waxaa idhahay, "Maxaad aaminsan tahay adugu?" "Waxba ma aaminsanin, waxba ma aaminsan, waxba ma aaminsan." Waa weyna, ilaah maba jiro. Haye, maxaa dhacay? Marka wuxuu daydayayaa mubarir. Wuxuu yidhi, "Annaga haddaan qabaa'il Almuuri haddaan nahay, qaraar waxaan ku gaarnay inaan annana waxba caabudin. Maxaa yeelay," buu yidhi, balfiiraad, "maxaa yeelay," buu yidhi, "waxaan ogaanay," buu yidhi, "adduunka in afar ilaah ay jiraan, ilaah walba qoluu sameeyey." Wuxuu yidhi, "Qabiilkeenna Muuri la yidhaha hal ilaah baana sameeyey. Shiinaha iyo kuwa indhaha yaryar ee gaagaabanna ilaah kalaa sameeyey. Caddaanka iyo wixii ma garanaysaa oo fafaranjigana, Ingiriiskii wixii la halmaalana ilaah kalaa sameeyey. Ilaah afaraadna waxaa ka soo haray idinku aad ka mid tihiin, Carabta iyo Middle East iyo wax ku nool, kuwaasuu sameeyey. Kolka afartaasaa joogo, afartaasaa looltan ka dhexeeyaayo, iyagii baa dadka isku dirayo, waxa dagaal adduunka dhacaya iyagaa sabab u ah. Marka saas awgeed waxaan qaraar ku gaarnay inaan afarta baan iska dhaafnoona midna caabuday." Ninkii mutarjimka ahaa ayaa waxaan ku idhi, kow, marka hore ninkan kaga nexiyo oo xaqiiqada kaga nexiyo, waxaa tidhaa, "Waad khaldan tahay, you are wrong," ku yidhi, "Waad khaldan tahay." Way maxaa jira? Maxaad u qof maxaad saa ii leedahay? Waxaan idhi, waxaan saa kuu leeyahay, mid baa iga tarjamay, waxaan saa kuu leeyahay baan idhi, qaacide khalad ah baad isku rakibaysaa. Qaacidadu waa maxay? Qaacidada adigu aad ka hadlaysa waxaa weeye ana tacadud almasnuucaat, masnuucaadka iyo waxa la farsameeye la sameeyey badnaashadooda iyo farabadnaantooda inay daliil u tahay saanicu inuu isna fara badan yahay. Wahada khata, caqliguna maadi waa diidaya. Mithaal ahaan, baabuurna ag yaalla, Toyotadan halka baabuurkan halka yaalla, sharika Toyota la yidhahda samaysa. Imise nooco baabuur ay samaysaa? Baabuur waaweyn, kuwa yaryar, kuwa indho yaryar, kuwa indho waaweyn, kuwa ma anwac kala duwan, kuwa rakuuba, kuwa xamuula, laakiin waa sharikad soo ma? Laakiin masnuucaadka maxay u badinaysaa? Si ay kuu tusto awooddeeda. Horta afar ilaah ma jire, mid quraa jira, waaxid bas, si uu awooddiisa kuu tuso. Innagoo bani aadama kulligeen oo aragtida indhahan wax ka aragna, wax dhegta wax ka arkaa ma jiraan. Hadday maqal noqotana dhegtaan wax ka wada maqalnaa. Muuri noqda ama Shiina noqda ama Jarmal noqda ama Soomaali noqda, dhagun baa wax laga maqlaa, sanka wax ka maqlaa ma jiro. Afka wax laga wada cunaa, lugaha lagu socdaa, gacmaha wax lagu qabsadaa. Kulligeen innagoo saasa ayuu haddana na kala duway. Qaar madmadow buu ka dhigay, qaar caddaan buu ka dhigay, kuwa indha yaryar buu sameeyey, kuwa indha waaweyn buu sameeyey, kuwa wax dhaadheer buu ka dhigay, kuwa gaagaaban buu ka dhigay. Wuxuu rabaa inuu ku tuso awooddiisu inay waasic tahay, wuxuu rabuu samayn karo, laakiin isagu waa mid qura. Wallaahi mar qura wuxuu yidhi, "Exactly, hadalkaas waa sax." Idan marka waa ilaah waaxid baana, ilaah waaxid. Haddaba laa ilaaha ila Allahu dheh. Waa ogolahay, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, ilahi baana laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, ilaah keliya wey. Mid kalen kugu darayaa baan, kuwan hadda Soomaalida ah ee agtiina ku fara badan xagee ka yimaadeen? Soomaaliya ka yimaadeen. Maxaa idin keenay? Waxaan idhi, dayaraan, diyaaradda min Soomaaliya ilaa meeshiina taqriiban dhowr iyo 20 saacadood bay soo socotaa oo diyaaradda lagu soo lisu soo bala, leanna annaga oo Qatar ka nimid Ayaa waxaanu soconnay taqriiban xawaali 20 saacadood markii laisku daray. 20 saac diyaarad soo socotay, maxay ka soo dooneen meeshiin? Wuxuu yidhi some problem baa jira waddankooda, mashaakil baa ka dhacay. Problemkaas waxaa keenay baan idhi labaa isdagaashay, laba iska soo horjeeda oo siyaasad isku khilaaftay baa intay isdagaaleen bay madaafiic isla dhaceen oo guryihii burbureen oo dadkii dhinteen bay soo carareen oo soo firxadeen oo agtii la yimaadeen. Waa sax buu yidhi. Waxaan afar hadday noqon lahayn ka war ama ka badan. Sidaasoo kale adduunkan, dhulkan iyo cirkan iyo kownkan oo dhan ilaahyada aad sheegayso hadday jiraan dadka iskumay direene, iyagaa isdagaali lahaa. Dabadeed samada iyo cirkay dhulkay burburin lahaayeen, dhulla looma yimaadeen, samana looma yimaadeen, iyagaa is hardin lahaa oo isdili lahaa. Taas ma jeebkaygaan ka keena? Qur-aankay ku jirtaay. Ma kaana macahu, ma ittakhada Allahu min waladi wama kaana macahu min ilaahin idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq walacalaa bacduhum calaa bacd subxaana Allahi cama yasifuun, subxaana Allahi cama yasifuun. Ilaah kale ma jiro. Hadduu ilaah kale jiri lahaa oo sida ay sheegayaan gaaladu ilaah kale jiri lahaa, idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq, ilaah kasta wuxuu abuuray buu gaar u goosan lahaayo. Anigu dhulkaan abuuray agteeda, anigu intanaan leeyahay, intaas kaba gooba, bur isku dhufta buuraha iyo waxan. Wala calaa intaa kumay daayana, wala calaa bacduhum calaa bacd, qaarka qaarka kale ay ku maalgaranaysaa ku kibri lahaayeen oo ku qooqi lahaayeen oo ay dagaalami lahaayeen. Marka ilaah kale ma jiro. Ninkii inuu ilaah kaliya jiro waa kale. Nebi Maxamed see ugu sheega, waxaana ilaahaas weyn jala jalaaluhu wa cama nawaaluhu, cadamadiisa iyo weynaantiisa nooma qalato inuu toos noola hako. Mid annaga naga mid ah oo Middle East meesha la yidhaahda Sacuudiya, dhulkaas Sacuudiga soo yaqaanaa ku dhashay buu noo soo saaray. Kaasuu risaalo noogu soo dhiibay oo yidhi ucbuduunii, caabuda, keligay baan ahay, ilaah kale maliyi, an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquunii. Yunazilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi, kii uu doono meeshuu doono ka doortaa. An andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquuni. Muxamed baa la yidhaha sala allahu alayh wasalam. Tiina waa isla ogaa. Almuhim, ninkii meeshay aan taagnayn ayuu shahaadataynkii ku qoray, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Halkaa kagamaanan tegin, waxaan idhi hadda masaajidkaan u soconnaa, ina keen masaajid. Masaajidkii buu noo raac. Hada min tawfiiq illah caza wajal. Waxaan uga jeedaa inay ahamiyadaadu ay noqoto iyo hamigaaga iyo murugadaada likulli alcaalam, caalamka oo dhan aad u wada fikirtid oo rabbigaa jeclaysi, oo innaga dhexdeenna fiimaa baynana aan rabbigeen isjeclaysiino oo aan ogaadno waxaa noogu horreeya ee waajibka nagu ah macrifatu rabbina, rabbigeen inaan barano. Khalaqanaa min laa shay, bilaa shay buu noo abuuray. Khalaqanaa min laa shay, cadam baan noo ahay. Awjadanaa min nudfa min maa'in mahiin. Teenna meeshaa fadhida, mansib kasta yeelo, maal kasta yeelo, meeshaa doonto ka soo jeed, waxaa laga abuuray nudfa min maa'in mahiin. Calaqaad ahay, xinjir yaroo dhiiga oo caloosha hooyadaa ku jira ayaad ahay, gabal yaroo hilibaad ahayd, lafaad Ilaahay ka dhigay mudqadii, hilibkii yaraa lafahaagaa Ilaahay ka sameeyey, oo hal laf meehe, lafa mutaraakiba, si ay noloshaadu u hagaagto oo aad u fadhiisato ood u kacdo ood u laalaabto. Gacantaa keliyaed aragtaan imise laf bay ka koobanta? Hal laf hadduu Ilaahay ka dhigi lahaa, iskaba dhaaf gacante, fartaa hadday laf qura noqon lahayd mayna soo laabanteen. Hadda waad soo laabaysaa, sidaasaad u laabaysaa, saasaad u fidinaysaa. Haddaad fidisood saa ka dhigto, waxaad rabtaad ku qaadan. Haddaad soo yar koobto, waa maqraf oo biyaad darsan. Haddaad aad isugu duduubtana, feedh iyo waxaad dadka ku laysay kuu noqonaysaa. Aad sidaa doonta haddaad saa ka tiraana, karatay iyo waxayba noqonaysaa midnaad dadka ku disho. Wa hada kulluhu waa min suncihi jala jalaaluhu. Hal laf hadday noqon lahayd ma ayna suurto gasheen, maada laalaabi karteen. Xaggee waxaasoo xubin ah iyo waxaasoo abuuritaan ah iyo khalqiga cajiibka ah xaggee buu rabbigan ku sameeyey? Taxta dulumaatin halaath, saddex mugdi hoostood. Maanta waxaan la wareersannahay oo aan la dhasarcadsannahay oo rabbigeen naga mashquuliyey waa masnuucaat albashariya. Alaabtan hadda aan wada haysanno, iPhone waa Galaxy waa iPad waa aayaat alkathiira hadi الأهل فلان Kulluhaa min masnuucaati albashar shagalatna can rabbina. Berigii hore waxaa lama haysanin, qur-aan baad iska akhrisanaysay, halkaasaa iska fadhiday, dhegta wax ku soo qabanaya ma jirin. Hadda kan qur-aan muku ogol yahay? Haddaan runta isu sheegno, juz qur-aan ma akhriyi kartaa si toos adoon la soo bixin oon fiirin WhatsApp iyo Facebook iyo baniya baaska hadda maaragtay lanagu mashquuliyey?